Arrintaa obstacle aad ku keento, Xasanow, caawa anaa kula dardaarmaya. Nin maanta iga da'weyn oo social media joogo wadaadi ma jiro. Haddaa arrintaa qofku xumeeyey, ayadu kumay xumayn, itaal male, awood male, waa qof maaragtay dhowr iyo 30 sano ooyeysay, ilma ka dhammaatay, ilmaheedii bay raadinaysaa. Waxay rabtaa yani xuquuqay leedahay bay raadinaysaa bes. Inaad adiga tahay, inuu mid kale yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay la garan maayo. Very simple, very simple. Waana wax sharciga Islaamka dhici jirtay. Annaga hadda social mediahan diintii baan ka fogaanay, laakiin awlaadda iyo ubadka waa laysku qabsan jiray weligoodba. Ilmuhu intaasoo waalid buu lahaa. Qaar baa naaska nuujiya, qaar baa dhala, qaar baa koriya. Yani ceeb maaha. Dadku xuquuq badan baa dadku ay wada leeyihiin. Ilaahay hadduu xuquuq tabaaraka wa tacaala ehelkaagii uu ku siiyo, maanta adigu aad barwaaqaysan tahay. Maamadaa waxaan ku leeyahay, Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam baa waxaa isula yimi laba dumara. Laba dumar baa isula yimi Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Labadii dumarha labaduba way umuleen. Midi gabar yaroo 20 jira bay ahayd, midna gabar 40 jira bay ahayd. Bahal baa yimi, bahalkan loo yaqaano diibka ama maaragtay loo yaqaano wolfka. Mid baa ilmaheedii buu qaatay. Ilmihii soo haray ilaa xalay dhaleen labadiiba bay isku qabsadeen. Mid walba waxay tiri, "Waa ilmahaygii." Ilmihii wolfku qaatay is not mine, this is my child. Nabiyullaahi Daawud baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay. Hadda waa nebi calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay labadii dumar ahaa. Yaa maaragtay labadii dumar ahaa, tii 40 jirka ahayd ee weynayd ayaa doodeedii la qumanaatay Nabiyullaahi Daawud. Tiibuu u xukumay. Looma waxyoon markaas. Yani qaadigu ijtihaadkiisuu eegaya ee eegi maayo waxyi u yimaada. Wiilkiisi Sulaymaan oo isna Ilaahay nebi ka dhigi doono baa yidhi, "Aabbo, aabbo, gabadha tii dooda badnayd baad arrinta u xukunta, anigu sidaa uma arko." Aabbihii oo nebi ah oo boqor ah oo adduunkaba haysta baa wiilkiisi yaraabaa u caqli celinaya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka Soomaalidu waa dad xorad, muslimiintu waa xor, waa dad yani wax isu sheega. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aabbo, maaragtay the way you decided is not the case. Yeah, it doesn't look maaragtay maxaan ku maaragtay pretty." Markaasuu yidhi, "Maxay kula tahay, aabbo?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Aniga ii daa, let me handle with it, ana handle garaynaya," buuhi. Markaasaa wuxuu soo qaatay midi. Nabiyullaahi Sulaymaan nebi dambu mar dambu nebi noqon doona calayhi salaatu wasalaam. Midi buu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi maaragtay labadoodii buu dibadda u saaray, mididiina wuu soo qaaday, ilmihiina miis buu soo saaray. Labadii dumar ahaa buu yidhi, "Hal mar iisoo wada geli, hal mar iisoo wada geli." Wuxuu yidhi, "Ilmahan baa isku qabsateen, soo ma haa? Waan idiin kala jeexayaa," buu yidhi. "I want to divide it between you. Adna jeex baad qaadanaysaa, adna jeex baad qaadanaysaa." Tii 40 jirka ahayd ee maxaan ku dhahdaa Nabiyullaahi Daawud warkeedii uu dhegaystay baa tiri, "Yes, maaragtay, I agree with you." Gabadh yaradee 20 jirkeedii ilmaha way dhashay. "No, no, no, no," bay tiri. "Let him, maaragtay, let her take ha maaragtay taweynsi," bay tiri. "No, no, no, la dili maayo," bay tiri. Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nabiyullaahi Daa'uud Ilaahay Qur'aan buu kusoo dedejiyey. Fafahamnaha buu Ilahay yidhi, waxaan qadiyadii fahansiinay yani Sulaymaana calayhi salaatu wasalaam. Balka waran, waa aayad Qur'aanka ku taalla. Walaalayaal, qadaaga iyo shareecadeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha diinta inoogu qoran haddaynu ku camal fali lahayn, waa very simple. Maamadii yaradee 20 jirka ahayd baa ilmihii la siiyey, iyadaana dhashay. Walilahi alxamdu. Walaalo, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa qaraabo. Soomaali waa wada qaraabo. Qofka qaraabo goyska ah, qofka qaraabo goyskii ahlu janna maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi, "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum." Fitnada aan social media kula jiro waa fitnada tuulo walba maaragtay wiilal Soomaaliyeed lagu gowracayo oo lagu dilayo oo wax yani lagu dilay aan la garanaynin, lanna waa qabaliya, waa masiibo, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma mudan tihiin haddaa Ilaahay xaqiisii diidaan in Ilaahay cadaawadiinna uu dhexdiinna dhigo, sida maanta Ilaahay Soomaaliya isugu salliday, oo arlada aa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiina aa goysaan?
Waxaa isu tihiin aa xasuusan weydaan. Maanta yaa xasuusan Soomaaliya waxay isu tahay? Nin waliba anaa idhi buu leeyahy. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaragtay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaragtay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaragtay ubadkaaga iyo hooyada iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabataa Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisano, wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maartay ugu maartay aynu isku dayno inaynu maartay u gargaaro, aynu u gargaaro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
AJ.
Mute ii gala walaalay, mute ii gala walaalay, baan baryaa hal mar. Horta maalin walbaba qof hero waa baranaysaa, qof sharaf badan waa baranaysaa. Horta sheekha la yiraahdo Cumar bin Marduuf, mar labaad waa mahadsan tahay, oo walaal qaali ah oo sharaf badan oo annaga dhan emotional naga dhigay anoo keentay. Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saanoo kale laygu imaan lahaa, saanoo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi, qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof caadsamana miihi, qof dadka dulmiyana miihi, oo wallaahi ah. Nin halkaana intuu baxay uu waxyaalo badan soo fagfaagay, fagfaagay, fagfaagay. Aniga intaan baxayn soo fagfaagay, asagana wixiisi wuxuu sameeyey ka daran sameeyey baan wadnahayga wuxuu isiin waayey ninkaas wuxuu sameeyey inaan sameeyo. Fiiri, waxyaalo badan hadda ogeyn aan soo qabtay, aan keenay oo informationna ah oo reporti ah. Waa maas baan u dir. Waxaan ku dhahay, aniga adoo kaa ficnaanayaa laguma yaabo inaan kugu daydo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, qof haddaa ceebtiisa qarisid, ceebtaadu qasqariya ayadan. Midda marka arab inaan ii sheeg waxay tahay, war aniga haddaa ii imaan lahaydeen Soomaaliyay, aad saanoo kale iila hadli lahaydeen, wiilkiinaan ahay, wax aan iga diidi lahaa ma laha. Laakiin intaa ii timaadiin oo la yidhaahdo suurkaygii suurka lasoo qaado oo qofka lasoo dhawo, la yidhahdo wiilkii adigiibaaba wiilkii ah, kaalay, kaale hooyada u tag. Nin hooyo leh, aabba leh, weligiis alihiis familkiisa meel kale aan ka aadin, xushmad leh, ducaqaba ah, baari hooyadiis iyo aabihiis u ah, baa waxaa la leeyahay wiilkan maamadaasaa ku dhashay, kaalay sandulle. Xujumo falantee xaajaa falanto. Firi, intaasoo dhan way caynaysan. Anigoo oynaayo oo qaylinaayo ama caytamayo oo soo gala ma aragteen? Waa maya. Sababtoo ah ninka ragga ah ma ahan inuu intuu soo galo caayo qof walbo, weli raxaweyn ah.
Oo weligii waxna ka sameyn oo xushmad naga dhexaysay, aan u hiilin jiray TikTokan, oo anigii icaynayaan arkay. Shalay qol ila saarnaa oo si fiican iila hadlaayey, qol kale tuu tegey, anigii icaynaya. War shalay waa kana walaalow, si fiican baa ila hadlaysay, walaaltinima ila hadlaysay, maxaa igu cayday aniga?